Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa shaaca ka qaaday in xanuunka shubanbiyoodku ka dilaacay gobolka Togdheer, islamarkaana hal qof ugu dhintay. Gudoomiyaha oo muurahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waararkii ugu dambeeyaanu hayno runtii waa wax jira, wax la dafiri kara maaha. Ilaa maanta wax dhimashaa hal qof ayaa naloo soo sheegay. Gurmud ballaaran bay ka gashay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya sida Bisha Cas oo kale, oon runtii ammaan gaara Bisha Cas u soo jeedinayo. Meelo ka mida gobolka Togdheer ayaa isaguna sidaasoo kale, sida Balidhiig oo kale, Burco gudaheeda oo dadkii reer miyiga ahaa ee la keenay, Unuunleydan agteena ee beer ka shishaysa iyo meelo kaleba wuu jiraa. Waa wax dhaba, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa la xakameeyey hadda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax waxa uu ka hadlay kulamo kala duwan oo la qaatay ganacsatada qaadka iyo kuwa kale, kulamadaasi oo laga hadlayay si hoos loogu dhigi lahaa sixir bararka gobolka Togdheer ee sarifka lacagaha.
In Ilaahay noo noqdo oon balaayo ka sii badan loo yeedhanin, laysu naxariisto, la hirgeliyo awaamirta dowladda ka soo baxaysa. Taasi ayay ka dambeysay tallaabadan aanu qaadnay. Runtii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta waanu isu nimi, waayo dadku dee dadku ka dhex ganacsanayay inuu eego oo u naxariisto oo aan dan shakhsi ah mar walba lagu dabiqin ayaanu isla gaadhnay. Meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxaanaan filayaa in kolley tallaabooyin dhowra oo aanu berrito qoraalkooda soo saari doono ayaanu ka soo saarnay, waanaanu isla wada aqbalay. Iyaga laftigooda dee waanu isxogaal wareysanayno waxyaabaha dee waxaan lagaga bixi karo. Waxa weeyaan sababta ugu weyni lacagtii qaadka oo dee ay ku rabaan inay dollar ku beddeshaan. Inankii sariflaha ama ragga dee sariflaha kaabayaal bay leeyihiin, kaabayaashii baanu xidhnay. Kaabiyo wuxuu leeyahay intaas ma ii dheeraysiinaysaa Hargeysa, intaasuu ka maraya. Waana wax dhaba. Tallaabadaanu qaadnay may ahayn mid aanu muhmal ku qaadnay. Waxay ahayd marka inanka qaadwaliya doonayo sarifkii lacagta ama maqsinadii waaweynaa ee qaadku ay doonayaan, sariflihii isagii baaba hor cararay oo le intaasaan hayaa, intaa ma ii dheeraysiinaysaa. Taa iyada ah ayaanu ka hortegeedii runtii iyo sidii meel looga soo wada jeedi lahaa iyana way naga garowsadeen. Meel wanaagsanna runtii waxbaanu isla dhignay. Isla berrina waanu u yeedhaynaa ganacsatada intii hadhsanayd iyo qodobada aanu ka soo saarnay, khaasatan khuseeya gobolkan, oo ay ka mid tahay lacag iyagoo la qaadqaadaya, oo ay ka mid tahay in tallaabooyin mida in qiimihii dowladdu waad ogeydeen oo qiimay u jartay, haddana waxyaabaha noo gaarka ee aanu wax ku xakamayn karayno inaanu qaadno ayaanu isla garanay. Ganacsatadiina si fiican baanu isla garanay. Intooda hadhayna waxaan rajaynaynaa in shirkayagaasi berrito oo insha Allahu goobjoog ka noqon doontaan iyo inaydin inay wanaag noogu dhammaato.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisakrot, telefishinka caalamiga Saab, Burco.